Waa tahay saaxiibayaal, ciyaar aad u xiiso badan ayaa galabtii ka dhacday garoonka Awaale Stadium. Semifinalkii ama afardhamaadkii sida Soomaalida u taqaanaba baa galabtii halkan lagu soo gabagabeeyey. Waxaa galabtay finalka usoo baxay Nugaal. Waxaa ila jooga Naani, wuxuu ahaa ka mid ahaa matalayaasha galabtii matalaya xulka waa gobolka Nugaal. Naani, solow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilahay baa maa sugnaatay. Waa dhowahay bowga Cali. Maanta waxaan dheelnay kulan ka mid ah kulamadeenii oo ah wareegii waxaan ka soo baxnay guruubyada wareegeedii. Waxaa dheelanay semifinal, waxaan u dhacanay dhigan Highland. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu naga siiyey guul qurux badan. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hubaa sanadka hore finalkii bay iga qaadeen Highland. Xamaasad gaara bay ii lahayd inaan ka gaaro maanta guul. Ilahay baan kaga mahad celinaya guusha. Insha Allah waxaan rajeynayaa finalkana dee inuu Ilaahay koobka inoo qadro, insha Allah, caasimadan aan ka dejino koobka hadduu Ilahay nafta inoo daayo.
Naani, final baa u baxdeen, ciyaar aad u xiiso badan. Bal ka waran finalku, muxuu idinka dhigan yahay maanta?